Ciidanka biliiska ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa maanta howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu kulamo gaargaara la qaatay laamaha amniga ee gobolka Awdal. Kasi kadib kulan warbaahineed uga qabtay xafiiska taliyaha qeybta biliiska ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa, waxaana uu tilmaamay.
Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan saan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkanna waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo, oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo iminkaba u sheegayaa, gaar ahaanna ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Jira dad yar oo soo dhiirada oo booliska dhib geysta oo markay shaqada qaranka qabanayaan booliska dhiba. Wa aragteen tallaabooyinka aanu qaadnay ee ciddii annaga khalad ka dhacay booliska tallaabooyinka aanu ka qaadnay. Dad badan ayaa ku soo dhiirada oo yidhi, "Alla, booliskii anshax baa laga qaadaya." Waxaan leeyahay booliska ninka xun baa la anshax garaynayay, laakiin shicibka ninka xun ee booliska waxyeelaynayana tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Ogaada, dadweynuhu waynu taa ogaadaa. Dadweynuhu sharaf buu leeyahy, wuu badanya, waanu isku soo dhawaanay, laakiin intayna khaladka fahamsan ee askarta dakdaqarta ee markay howlgalka samaynayaan ka hor timaada uma dul qaadanayno. Maahmaha baanu samaynay, anigu milatari baan ahaan jiro, aanu nidhi laba guutoo meel qabsada laba tuugoo la eryayaaba ka hawl badan, boolisku maba seexdo. Waxaan markaa idiin sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo boolisku waxaanu ka shaqaynaynaa iyagoo awalba isku dhowaa oo isku naf ahaa oo laba aan la kala saari karina inay isku milmaan, wada shaqeeyaan, boolisku uu caddaysto inuu adeegaha dadweynaha yahay.
Tiisa isaguna waxaa hadalka qaatay islamarkaana taliyaha soo dhaweeyey qeybta bileyska ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Taliya, waxaan ku leeyahay aad baan kuugu mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Haddaad bini aadam ka weyda abaalka, Ilaahay baad ka heli, Ilaahayna khaaliqa ahaa ina abuuray. Annagana taliya waxaan nagu ogaataa oo aan kaa ballan qaadaynaa sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, wadaninimo iyo qarannimo ay ku jirto in aan u shaqayno. Waanan ku dhaqmi doonnaa, mana iloobi doonno dardaarankaagii saaka aad ka ciidan ahaanna siisay. Waxaanan kugu soo dhowaynayaa gobolladii galbeedka Somaliland. Hadal haan ma buuxsho, safar dheerna waad ku socotaa. Taliya, waxaan kuleeyahay ku soo dhowow qaybtii gobolka Awdal.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.